Aayadda waxaa ku sugan walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Laba tafsiir baana ku jira saynu soo sheegnay, oo in laga tilmaamaayo qaarkiinba qaarka kale yaynay dilin, oo mu'miniinta haddaad tihiin ha isdilina. Wejiga labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo in laga tilmaamaayo qof walba in loo diidaayo naftiisa inuu dilo ama wax dil keensanaya uu la yimaado. Farsamo kasta uu isku dilaayo ayaa loo diidaya, oo qofku naftiisa inuu dilaa uma bannaana. Waciiddo iyo goodiyaana ku soo arooray. Si toosa hadduu isu dilaayo iyo shay sababaaya dil u sababaya inuu la yimaado aan la amrin. Waxaa soo aroortay Camr bnucaas aayaddan inuu deliishaday. Camr bnucaas waxaa dhacday isagoo safar ku jira oo ciidan sariya ah oo u madax yahay la socda, habeenkuna aad u qabow yahay, ayaa ixtilaam ku dhacay. Hurdadii ayuu ku riyooday, biyaa ka yimi, maydh baa ku waajibtay. Salaaddii subax baa wakhtigeedii yimi, qabowguna aad buu u daran yahay, meel cidla'ana waa maraya. Wuxuu is yidhi haddaad biyaha ku maydhato waabaad u dhiman doontaa buu is yidhi. Dabeed muu maydhannin oo janaabadii kama maydhan ee waa geggebaystay. Ciidda ayuu ku geggebaystay ama ku boodhaystay, kolba sidaad u taqaan. Kadibna salaaddii kooxdii uu watay ayuu tujiyey, iyaguna salaaddii waa ku xidheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ogaaday inuu markaas sidaas sameeyey. Markaasuu yidhi asallayta biasxaabika wa anta junub. Camarow, asxaabtaadiima waxaad tujisay adoo janaabo qaba? Waa Camr bnu Caas. Markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi innii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulka ilaahayow waxaan maqlay Ilaahay oo odhanaya walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina, ina Allaha kaana bikum raxiima, Allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, walam yarudda calayhi shay'an, waxna kuma celin, waa u taqriiriyey. Xadiiskana sunankaa soo wariyey, sunanka Abi Daawuud buu ku sugan yahay, ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Marka waxaa laga qaadanaya walaa taqtuluu anfusakum, yacni xaalka uu maydhashada uu maydho uu u dhimanayo inuu maydhaa walow maydhaasi haba ku waajibtee inay soo gelayso walaa taqtuluu anfusakum, dilkii nafee la diidaayey inay soo gelaysaa laga qaadanaya. Waayo nebigu fahamkaa waa u taqriiriyey Camr bnu Caas. Taqriirka nebiguna sala allahu alay wasalam waa xuja. Mar hadduu Camr bnu Caas uu nebiga u sheegay, nebiguna arrinkii uu markaa uu maqlay oo dhegaystay, kadib uu markaa qoslay ama yacni markaa dhoolla caddeeyey, waxna aanu ku celin, macnaheedu waxay tahay ficilkaad samaysay waa saxnaa. Waayo nebigu waa inkiri lahaa hadduu shaygu qalad yahay, waa caddayn lahaa, oo shareecada inuu caddeeyo a waajib ku ah waa yahay. Marka dilkii tooskahay oo qofku naftiisa dilaayey iyo shay sababaaya dilka u sababaya mid walba in loo diidayaa ka dhalanaysa. Xaaladda qabowga uu dhimanayana wuxuu biyihii ku diirsaday iyo wuxuu markaa waxaweye qabowgii ka galo midnaba aanu haysanna, inuu markaa maydhaa xaaladdaa way ka dhacaysaa, waxay noqonaysaa inuu markaa gegabaystay noqonaysa, dabeedna uu saa ku tukado. Waxaa soo arooray waciiddaa soo arooray, axaadiis nebiga sala allahu alay wasalam ka soo aroortaa jirta oo tilmaamaysa qofka naftiisa shay ku dilaa aakhiro in shaygii uu isku dilaayo isagoo naarta jahannama ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Yacnii ku kastoo naftiisa bir ku dila, hadday toorri tahay, hadday middi tahay, hadday soor tahay, hadday seef tahay, hadday bir kale tahay, bixadiida siyaaqu shartay ku sugantaho cumuum bay faa'iidaynaysa. Faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnih, birtiisii gacantay ku sugantay, birtii uu isku dilay, markaasuu waxa weeye caloosha iska gelinayaa naarta jahannamo gudaheeda isagoo ku sugan, khaalidan mukhalladan fiiha abada, xaaluu ku waarayo naartaa gudaheeda abadan, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman shariba summan faqatala nafsahu fahuwa yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada.
Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kasta oo sun cabba oo naftiisa ku dila, yacni suntaas ayuu nuugayaa oo markaa qurqurinayaa naarta jahannamo gudaheeda, xaaluu ku waaraayo naarta jahannamo gudaheeda, khaalidan mukhalladan fiiha abada. Waman taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa yataraddaa fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Kii buur iska soo tuura oo naftiisa ku dila, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fahuwa yataraddaa fii naari jahannam, naarta jahannama buur ku taalluu iska tuurayaa, xaaluu ku waaraayo naarta jahannama gudaheeda. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey oo isku waafaqay min xadiisi Abi Hurayra. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo arooray oo saxiixaynka ku sugan min xadiisi Saabit ibni Daxaak in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaamah. Ku kastoo naftiisa shay ku dila adduunyada gudaheeda, cudiba bihi, shaygii baa lagu cadaabaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa kaloo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayada Muslim ku soo aroortay, waman dabaxa nafsahu bishayin dubixa bihi yowma alqiyaama. Ka naftiisa shay ku gowraca, shaygaasaa lagu gowraca maalinta qiyaame. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa qofkii naftiisa dila oo si badrheedha u dilaa inuu aakhirana sidii naarta gudaheeda isugu dilaayo. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Lamana kala farqin waxa uu isku dilaayo. Noocyada xadiiska hore sheegay bixadiidatin iyo summan iyo min jabalin, taraddaa min jabalin, kullu daalika waa tusaalayaal. Waxaa laga tilmaamayaa wax kasta uu isku dilo naarta gudaheedu wixii sidii isugu dilaya. Xadiiska kalena cumuumka sii caddaynaya, waman qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaama. Bishayin, shay kastaa soo gelaya, noocu doonaba ha noqdo, waxa la sheegay ha noqdo, wax kale ha noqdo. Hadduu qarax isku dilo, yacni saasuu isu qarxinaya. Marka waxay noqonaysaa qofku naftiisa si badrheedha inuu isu dilaa inaynay marnaba u bannaanayn. Waxaa ka hadhaya uun wixii khata'an u dhaca, oo haddii isagaan islahayn isdil ay dhacdo inuu isdilo khata'an, oo xabaddiisii baa ku qaraxday, ama yacni markaa soorhkii ama mididii ama seeftii uu sitay ayuu markaysaa markaa waa dhacay, dabeedna markaa waxa weeye iyadii baa gashay, isagaana hayaa, khata'an bay u dhacday, ama xabaddiisii baa ku qaraxday. Wixii khata'an u dhacaa iyagu waa ka hadhan yihiin oo ummaddan khata'a loo qaban maayo. Waxaa u daliila adilada caamka iyo daliil khaasa mid walba. Adilada caamkii daliil bay u tahay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ducada mu'miniinta uu Allah sheegay inay ku ducaysanayaan, Allahna sheegay, nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah inuu ka aqbalay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, qaala Allahu qad facaltu. Ilaahay wuxuu uhi waa yeelay oo wixii khata iyo nisyaana idiin qaban maayo. Waa ducaa maqbuula binasi alxadiis. Waxaa kaloo u daliila daliil kale caamka ah, walaa junaaxa calaykum fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Dembi kuma qabtaan waxaa ku khataadaan oo ku kamaadaan, laakiin waxay qalbiyadiin u kasaan baa laydin qabanaya. Ha u badheedhaan. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayhi. Daliil khaasina waa ku soo arooray oo saxaabigii la odhan jiray Caamir, isagoo jihaadkii ku jira ayuu is yidhi ka gaadhsiiyoo gaalka ku dhufo seefta. Seeftiisii baa ku soo noqotay, dabeedna khata'an baa seeftiisii ugu dhacday. Markaasaa saxaabada qaar waxay yidhaahdeen qatala nafsahu batala camaluh. Hadda saxaabadu halkay ka taagnaa eeg, qatala nafsahu batala camaluh, naftiisii waa dilay, camalkiisii waa buray. Waxay u qaateen xataa khata'an arrinkaasi hadduu u dhaco in waciidkii ku rumoobaayo. Baa cidda sidaa tidhi u qaadatay. Qaraabadii Caamiroo murugaysan baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadaba man qaala dalik. Been buu sheegay cidda sidaa sheegtay. Beenta waxaa looga jeedaa waa kadibu khata. Waayo kadibka asal ahaan maxaa la yidhahdaa? Alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa ka warranka laga warramo wax waaqica khilaafaya ayaa kadib la yidhahdaa. Tacamudka looma shardiyo kadibka, laakiin waciidka dembigu inuu u sugnaanayo ayaa loo shardinayaa tacamudka. Laakiin tasmiyada kadib lagu itlaaqayo looma shardiyo.
Alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Kadaba man qaala dalik baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inahu lajaahidun mujaahid lahu ajruhu maratayn. Yacni waxa weeye waa nin jihaadaya weeye, ajarkiisana yani waa helayaa oo laba ajar buu leeyihi. Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal hadday khata'an u dhacdo waxay tahay mustasnaa min almas'ala. Laakiin qofkii u qasday naftiisa inuu dilo, walow haba uga jeedo ujeeddo wanaagsan, ama gaalo xarbiyiina inuu ku laynayo ha uga jeedee oo uu ku qarxaayo, marba naftiisa hadduu dilay wuxuu noqonayaa mid mucarad waciidkaa u ah oo u bandhigan waciidka iyo goodiga dembi weyn oo kabaa'irana ku dhacay. Wax shahaado la yidhahdo uu yeelanayaa ma jiro abadan. Waxa uu yahay mid waciidkaa u bandhigan. Cumuumka iyo adilada wax laga reebana lama hayo. Saas aawadeed dadka qaar waxay sameeyaan ama markaysaa ay banneeyaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye haddii gaalo xarbiyiina oo muslimiinta la diriirsan lagu qarxaayo, iyadu waxa weye waa bannaan tahay. Ee aan marka waxa weeye karaaha nolosha adduunyada la karaahiyaystay ama geerida la dedejisanaayo ama marka waxa weeye nolosha la dhibsaday waxa loo qarxayaa aynay ahayn ama waxa laysu dilayaa aynay ahayn, laakiin gaalada in nikaayo la gaadhsiiyo, dhibaato la gaadhsiiyo looga jeedo, yacni dariiqaasna ay noqoto dariiqa ugu sahlan ee dhibaato lagu gaadhsiin karo, yacni ilaa aakhiri maa yadkuruun. Way bannaantahay. Dadka qaarkood warkay leeyihiin waa war baatil aan sax ahayn, daliilna aan lahayn. Wax daliila male. Adiladaa sharcigaana cumuumkeedaa la qaadanayaa, daliil ka khaas yeelayaana ma jiro. Adilada sharcigaana in ra'yi lagu gaar yeelo oo ra'yi laga horgeeyo sax maa. In la yidhahdo arrinka noocani markaa haba xumaadee, maadaama ujeeddo wanaagsan laga leeyahay waa bannaanta in la yidhaahdo oo waxa weeye waa arrin wanaagsan oo qasadkaa la eegaya iyo niyada, sax maaha. Waayo waxay ku dhisantahay qaacidadii baatilada ahayd ee Mikafili, ninkii gaalkaa ee Mikafili la odhan jiray baa qaacido baatila dejiyey. Alghaayatu alxasana tubariru alwasiila. Muxuu yidhi Mikafili? Wuxuu yidhi ujeeddada wanaagsani waxay wanaajinaysaa hadday mar ujeeddo wanaagsan aad leedahay iyo niyo wanaagsan, waddo kastaad u martaa mushkilo male, waddo kastaad u martaaba waa wanaagsan tahay. Qasadkunbaa la eegaya, ujeeddada iyo yoolka loo socdaa waa maxay? Ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay? Hadduu wanaagsan yahay waddo kastoo loo maraa waa wanaag, tan ka wareeg ama ta kale ka wareeg. Alghaayatu alxasana tubariru alwasiila, taasi waa baatil, baatil weeye. Shareecada wax ku sugan maa, waa arrin baatila. Waxaa la rabaa oo shareecada islaamka lagu yaqaanaa ujeeddada wanaagsan iyo niyada wanaagsan inay keligeed ku fillayn ee la rabo sida ujeeddada iyo niyadu u wanaagsan tahay iyo yoolka la doonaya u wanaagsan yahay, waddada loo marayaana waa inay noqotaa mid wanaagsan. Ujeeddada wanaagsan iyo niyada wanaagsani hadday sugnaato waa ikhlaasun. Camalka saalixana ikhlaas keliya looma shartiyo, ikhlaas iyo mutaabaca loo shartiyaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Kii camal sameeya aan amarkayaga shareecada waafaqsanayn waa mid marduuda oon laga aqbalayn. Camal kasta oo sharciga khilaafsan waa marduud, walow niyo wanaagsan baa ku yimaado. Marka waxa weeye niyadiina waa inay wanaagsanaataa, camalkiina wanaagsanaada. Alikhlaas waalmutaabaca labadu waa inay ku sugan tahay, oo qasadku wanaagsanaadaa, ficilkuna wanaagsanaadaa, wasiiladu wanaagsanaataa, wasiilada la maraya ama ficilka la samaynaya waa inuu noqdaa mid wanaagsan noqdaa oo sharciga waafaqsan. Dadka bidaca samaynayaa dhammaan waxay leeyihiin niyo wanaagsan baanu ka leenahay. Ya bidco kastoo ay samaynayaan waxay leeyihiin ujeeddo wanaagsan baan uga jeednaa, in aradna ila alxusna. Munaafiqiintaan lagu yaqaanay maxay? Waxa xunay ku sugan yihiin marka lagu qabsado inay ku daafici jireen wanaag baan uga jeednay, in aradna ila alxusna. Ya ficil bay samaynayaan, ficilkii marka la yidhahdo ficilkani waa xun yahay marka lagu yidhaahdo, waxay sheegayaan inay markaa ta wanaagsan uga jeedeen oo wanaaguna ay uga dan lahaayeenoo wax kale aynay uga jeedin, wax kale inaynay uga jeedin.
Saasay markaa sheegayaan. Waa laynoo tilmaamay inay sidaa ku andacoodaan. Fakayfa ida asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim suma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa. Cidda ku cudur daaranaysaa waayo waa munaafiqiin. Aayadda ka horraysa, waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allah wa ila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim suma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa. Maxay cudurdaar ka dhigteen? Wanaag waxaan ahayn ugamaanu jeedin oo waxaan uga dan lahayn bes wanaag baan uga jeednay. Cudurdaarkii taasay ka dhigteen. Cudri ma u noqonaysaa? May uma noqonayso. Yacani waxaa la rabaa sida niyo wanaagsan in loo rabo in lala yimaado, ayaa haddana waxaa la rabaa in lala yimaado waxa weeye camal wanaagsan lala yimaado, oo camalkaasi uu noqdo camal shareecada waafaqsan uu noqdo. Saasaa la rabaa. Saas aawadeed qarxinaha dadka qaarkood ay barakeeyaan amaba ay sameeyaan shareecada barna kagama taalo. Oo qofku naftiisa inuu markaa dilo, walow haba yidhahdo ujeeddo wanaagsan baan ka leeyahay, mid u bannaan ma aha, waciiddadaa iyo goodiyadaana kama nabadgelaayo, cumuumkaasi ku jiraa. Daliil ka reebayana lama hayo, daliil ka reebayana lama hayo. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha marka waxa yani bidaca ah ee la soo darrisiiyey ka mid tahay, oo dadka qaarkood qurbo iyo cibaado ay ka dhiganayaan ama shahaado ay ku raadinayaan, ay odhanayaan sheekh hebel iyo sheekh fulaan baa markaysaa banneeyey. Nusuustii sharciga iyadoo marka cumuumaadkeeda sidaa yahay, adilada caamka ay sidaa sheegayso, adilada markaa caamka ah ee sharciga ku soo aroortay aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam, aaraada culammada ma lagu khaas yeeli karaa oo ra'yi caalim ma khasisi karaa? Abadan. Ra'yi caalim wa in jalla, caalimku haba weynaado, adilada sharciyada aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ma khasisi karo, waxna kama reebi karo, waayo culammadu mushariciin ma aha, iyagu sharci ma dejiyaan, wax alla xaaraantinimeeyeyna ma xalaalaynayaan, waxna ma xaaraantinimayn karaan. Ee adilada sharciga ayuunbaa markaa inay deliishadaan ay tahay. Aqwaasha culammadana daliil baa loo raadiyaa, iyadu adille ma aha. Aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Qaacidadu waxay tahay aqwaasha culammada iyaga xujo iyo daliil loo raadiya, iyaga lama xujaysto, iyaga lama daliishado, laakiin daliil baa loo raadiyaa. Caalim kastaba waxaa lo odhanaya maxaa u daliila, ma daliilu cala dalik? Imaam Maalik muxuu yidhi maa mina ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxiba hada alqabr. Axad nagama mid aha inuu isagu wax radinaayo ama la radinaayo mooyaane. Yacni marka laga reebo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni Nebi Maxamed hadalkiisu isagu waa maqbuul, waa xujatun cala aljamiic, dhammaan dadkao dhan xuju ku yahay. Ya laakiin caalim nebiga ka sokeeya oo hadalkiisu xujo ku yahay cala aljamiic oo ay waajib ku tahay ummaddoo dham inay qaadataa ma jiro, laa yuujad. Caalim kastaba ra'yigiisu wuxuu aqbali karaa iyo ijtihaadkiisu bayna khata'in wa sawaab. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun, sida xadiiska saxiixaynka ku soo aroortay min xadiisi Camr bn Alcaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hadduu markaa xaakimku ijtihaado ou asiibo laba ajar buu leeyihi, hadduu ijtihaado dadaalo aw khata'ana hal ajar buu leeyihi, hal ajar ayuu markaana leeyihi. Saasaa adiladu ay tilmaamaysaa. Weliba markaasaa qarxinaha dadka qaarkood ay isqarxinayaan ma aha mid waxa weeye weliba marka maxaadiir kale ka madhan, oo waxa ku sugani ma aha keliya inay naftooda dileen, ee mafaasid kaleoo fara badan baa ku jirta. Waxaa ku jira yacni markaa dad aan dhiiggoodu bannaanayn inay laaynayaan, hanti aan markaa waxa macsuum oo dhowran oo sharcigu dhowray oo xaaraantinimeeyey in la baabi'iyo inay itlaafinayaan oo baabi'inayaan. Hadda maaragta dad muslimiina oo waxba galabsan ayaa lagu laayaa, dad gaala ah oo cahdi le baa waqtiyada qaarkood lagu dilaa, yacni markaa qadri iyo khiyaana ayaa lagu sameeyaa, dad baa lala safraya waqtiyada qaarkood oo safar lala gelaya, ama diyaarad lala raacaya, ama markaa tareen lala raacaya, ama gaari lala raacaya, ama bas lala raacaya, markaasaa lagu qarxaya. Ta noocaasina waxa weeye waa qadri, sida xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam uu tilmaamayo. Waa ballanfur. Waxaa caddaynaya xadiiskii Bukhaariga iyo Abu Daawuudka ay soo wariyeen oo Mughiiratu bnu Shucba isagoo gaala Ayaa niman gaala ay soo wada rafiiqeen oo isa soo raaceen. Boqorkii Masar bay u tageen, way soo shaxaadeen, xooluu soo siiyey. Markii boqorkii Masar xoole soo siiyey ka soo noqdeen. Mughiiratu bnu Shucba nimankii saaxiibbadiisa ahaa ee la socday ayuu laayey, xoolihiina wuu wada qaatay. Xaggaa iyo Madiinaa buu isaga kacay. Nebigu u yimi isagoo xoolihii wataa. Isagu markan gaal buu ahaa, kuwa la socdayna gaalay ahaayeen. Intuu iyagiina laayey buu xoolihiina soo qaatay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama alislaamu fanaqbalhu mink wa ama almaalu falaa xaajata lana fiih. Riwaayada Bukhaarigu saasay sheegaysa. Islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, xoolahan xaaje uma qabno. Riwaayada Abi Daawuudku waxay kordhinaysaa wa ama almaalu fa inahu ghadrun walaa xaajata lana bih. Maalkani waa ballanfur, cidaad ku ballanfurtay oo wacadkii kaga baxday maal aad ku qaadatay wey qadri, walaa xaajata lana bih, wax xaajaana uma qabno. Xaggay qadri ka noqotay? Ballanku muxuu ahaa? Culamada shuraaxdii markay sharxayaan, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku sheegay, Cayni uu ku sheegay Cumdatulqaariga, saaxibu Cawni Ilmacbuud uu sheegay, Shawkaani uu ku sheegay markaa Nayl Awtaarka, dadka rafiiqa, lianna rufqata yastaxibuuna cala alamaana, huna marbad alfaras. Waxay tilmaamayaan dhammaan culammadu qadri waxay u noqotay dadka rafiiqa ah ee wada socdaa ee safarka ku wada jiraa ficil ahaan bay ka dhigantahay, yaan laguba dhawaaqinbe inay tahay way is ammaan gelinaynaa. Waayo waxaa la yaqaanaa cidda wada socotee wada safraysaa, dee hadday og yihiin markaa in dagaal ka dhaxeeyo amaba cidda la socotee ay dilayso, labay rafiiqdeen. Lianna rufqata yastaxibuuna cala alamaana, ammaano ay is-aamineen bay ku saaxiibeen oo isku raaceen. Midna ma filayn ka kula socda ayaa ku dilaya. Marka waxay ka dhigan tahay wacad baa inoo xidhan bay ficil ahaan ka dhigan tahay. Hadda wax lagu dhawaaqay maaha. Ya lianna rufqata yastaxibuuna cala alamaana. Marka ammaanada caynkaasa in laga baxay ee is-aaminitaanka ah ee wacadka ka dhigan ficliga ah baa nebigu ugu itlaaqay khadri, ballanfur inay tahay. Ya marka waxaa weeye khadri iyo khiyaano ayaa afcaasha noocaasa gasha. Gaalo dhiiggoodu dhowran yahay oo yacni markaa cahdi ama ammaan la siiyey ama mucaahadiin ah amaba cid muslimiinta ka midii ay markaa ammaan siisay ayaa la dilayaa. Safaaraad baa la qarxinayaa. Gaalada xarbiyiintii xataa cidday ergaday soo dirtaan shareecada islaamka kuma bannaana in la dilo. Lowlaa ana arusula laa tuqtal, waa kii yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Musaylimat alkadaab baa soo dirtay laba nin oo erge ah. Markaasaa waxa weeye risaaladii uu soo diray oo ku saabsanayd anna rasuul baan ahay uu lahaa Musaylimat alkadaab, Maxamedoo adna rasuul baa tahay, anna rasuul baan ahay, dhulkana Qurayshimo wada lahaa, dhulku laba qaybood buu inoo yahay. War noocaasoo liita ayuu markaysaa risaalada ku soo diray, ergadana ku soo diray. Markaasaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi idinku maxaa leedihin? Waxay yidhahdeen wuxuu leeyahanu leenahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan ergada in la laayaa midaan bannaan haddaynay ahaan lahayn, yacni waa idin layn lahaa buuri. Marka culamadu waxay ka qaataan ergada xataa gaalada xarbiyiinta ee muslimiinta la diriirsana ergaday soo dirtaan in la laayaa ma bannaana. Sifaaraadku waxay ka dhigan yihiin ergadii bay ka dhigan yihiin gaalada. Dariiqa markaa rasaa'isha u soo mariyaanna waa taas. Haddii la qoonsado waddannada waa in laga saaraa, laakiin wax la yeelaa ma bannaana, in la qarxiyaana ma bannaana. Cidda samaysaana qadri bay samaynaysaa, shareecadaan ku bannaanayn oo xaaraana. Calaa kulli xaal, mafaasid badan oo kaley xambaarsan tahay dilka qofku naftiisa dilayaana saasaynay markaa u bannaanayn. Waxay dadka qaarkood daliishadaan oo yidhaahdaan markii Musaylimat alkadaab lala dagaalamayey, markii dambe markii laga gacan sarreeyey way carareen, meel beer ay xidheen, meel beera oo xaydaan leh oo albaab leh bay albaabkii hoosta ka soo xidheen. Saxaabi baa loo riday, saxaabi aad u dhiiran baa jiray oo dabeedna wuxuu yidhi markaysa markaa iqaada iga tuura gidaarka, anaa albaabka idinka furaya. Marka inay isqarxintu bannaan tahay waxaa u daliila kulaha saxaabigaasi wuxuu yidhi markaysa markaa gidaarka iga tuura, aniga ii ridaa, dabeedna anigu aan idinka furo. Dee arrin markaa khataru u bareeray.
Taasi miyaan laga qaadanayn in markaa inuu qofku isqarxiyaa inay bannaan tahay? Waxaa la odhanayaa maya, lagama qaadanayo. Maxaa laga jawaabaya? Waxaa laga jawaabayaa jawaabta koowaad waxay tahay, marka koowaad sanadkeedu ma asixina, waa daciif. Qabso, lam yasixa. Jawaabta labaad, hadday sugnaan lahayd oo asixi lahayd, xuja mas'alada uguma sugnaateen. Oo maxayna ugu sugnaanayn? Waxayna ugu sugnaateen isagu naftiisa ma dilin, ee hadday dhici lahayd in la dilo gaaladaa dili lahayd. Laakiin ninka naftiisa qarxinayaa, gaaladu iyagaan far u taagin buu horta iska dhammaynaya isagu. Yaqtulu nafsahu binafsih, ficilka naftiisuu ku dilaya, isagaa isdilaya, gaaladiiyo far ayadana u taagin. Duqsi intaanu dilin horta waa inuu iska dhammeeyaa, intaa kadib bay ka dhaxaysaa inuu cid diliyo inaanu cid dilin. Marka mid isagu isdilaaya iyo mid gaaladu markaa bificlihim ay ku dilayaan, farqaa u dhexeeya haddii la dilo. Waa midda labaadee qisadu waxay sheegaysaa in markaysaga gaaladii ay dhaawaceen, albaabkiina uu furay, yacni markaysaga aanu dhimanna. Marka dee waxaweye mabay dilin xataa gaaladii, isku daye, laakiin may dilin, isna ismay dilin, gaaladiina may dilin. Laakiin haddii la dili lahaa gaaladaa dili lahayde, isagu naftiisa ma dili lahayn. Haddii lahaa soo kan u sababay, dee nin kastoo dagaal gelayaaba naftiisa markaysa markaa waxaa sabab waa ku leeyahay, laakiin baashiritaanka iyo sababta keebaa horraynaya. Hadday masale ku kulmaan, yacni almubaasharatu waatasabub, ficilka ayaa loo tirinaya, ma mutasabibka mise mubaashirka? Mubaashirkaa loo tiriyaa. Almubaasharatu muqadamatun cala atasabub, mubaasharada ka horraysa yacni markaa sababista. Saas aawadeed baan markaa wax xujiy aan ugu sugnay. Masale labaad, dadka qaar waxay daliishadaan oo yidhahdaan iqtixaamka, ninka muslimkaa ee geesiga ahi cadowgii gaalaad iyagoo markaysa markaa jooga oo dagaalkii la iskaga soo hor jeedo, inuu marka waxaweye dhex muquuro markaysaga cadowgii oo seefta la dhex galo. Hadda goobtii baa la joogaayo, maaha dad aan dagaal ku jirin oo suuqa iska jooga in seefta lala gelaya maaha. Ee labadii ciidaba iska soo hor jeeda ayaa nin geesii markaysa markaa cadowgii la dhex galay seefta oo ku baalbaalay, xaggii xagga ula raacay, markii dambena markaasay dileen. Masalatu liqtixaam baa la yidhahdaa. Masalada noocaasi culammadu waxay yidhaahdeen shuruudaha ay u dhigaan waa bannaantay bay yidhahdeen, waayo isagu naftiisa dili maaye, haddii la dilo gaaladaa dilaysaa. Inay bannaantahayna waa isla ogolyihiin culammadu. Ciddii markaysaga markaa is tidhaahdo nikaaya gaadhsiin kartaan gaalada, inuu sidaa markaa waxa ku sameeyaa marka dagaalka lagu jiro waa mid marka waxaan u bannaan. Taasi lama mid aha dilista uu isagu isdilayo, lama mid ahe, way ka duwan tahay. Calaa kulli xaal saasaan labada markaa masale midnaba aan xuja ugu sugnayn. Kaana haddii la dilo yacni markaa gaaladaa dishay ee isagu markaysaga ma dilin, gaayatu maa fi lamri waa in la yidhahdo naftiisa sabab buu ku leeyahay, sababtana mubaasharada ayaa ka horraysa. Ficilkana waxaa loo tiirinayaa mubaashirka, mutasabib iyo mubaashir hadday kulmaan.